Macallinkii Dharkiinley, macalimu, kooxda afardhamaad ee ciyaaraysa, hogaamintaada meeshan ku timid, shakhsiyan culeys nafsiyan ma dareemaysaa mas-uuliyadda tartanka, xamaasadiisa, degmada aad matalaysaan, taageerayaasha ballanta ka soo qaadeen? Bal macalinka muxuu dareemaya?
Marka hore Ilaah mahad iska leh, marka labaadna Astaan Sports u mahad celinaa oo si qurux badan maaragtay sports horumarinayso. Midda kalena midaa ka dhawaajis waxay tahay inaa welwel, waxaas welwel ma dareemaya, sababtoo ama gamekan gameka hore maaragtay wax ima dhaamo. Holwadaagna hore soo aragnay. Footballkan waxaa waaye meeshan haddii laisla imaado waa cad iyo madow. Waxaa waaye qofkii guuleysanaya Ilaah baa og. Waxaan jeedaa maaragtay ninka libinta ee raacda inaan noqdo, insha Allah.
Ma soo kala adkaanin ciyaartii ugu dambeysay ay soo aragteen, isku groupna waa aheedeen, haddana afardhamaad soo wada ciyaaraysaan, midkii gudbana kama dambeys ku ciyaari doono oo 90 daqiiq ka xigto inuu koobka guuleysto. Maxaa u ballan qaadaysaa reer Dharkiinley?
Wax Dharkiinley aan ballanqaadaa ma jiro. Waxay ku qancaan waxay tahay koobkaas inay helaan. Waana jeclaa lahay maaragtay riyadood in Ilaahay u rumeeyo. Anigan riyadeeda khaasatan ba aniga maaragtay naftigeyga koobkan aadaa ugu baahanaa, sababtoo ma qaadan inaa maaragtay Holwadaagba anaa ka baahi badan, aniga shakhsi ahaan naftigeyga ka baahi badan. Marka laakiinse wuxuu Ilaahay qadaro cid ma celi karto.
Hogaamintaadii hore ee kooxda koobka maana guuleysanin, haddaa joogtaa marka labaadda kooxda hogaaminaysa waa laba jeer koob la'aan inaadan si ahaanin. Saa sheegtay, Holwadaag adaa ka baahi badan. Meeshaas marka la joogo, wax ugu dambeeya riyadaada ay tahay?
Waxaan rajeynaa maaragtay aniga oo Ilaahay aan ka toogay oo aan dhahay inaan koobkaan helo, Ilaahay subxaana watacaala koobka isii karo. Dadaal badanaa ciyaalkayga soo muujiyeen, waxay imaadeen afar dhamaadka maanta loo sacbinayo, garoonkan loo taagan yahay, adiga naftigaaga inta u taagan tahay afar dhamaadkaasay imaadeen. Niman rag waaye. Waxaan rajeynaa maaragtay waxay ii keenaan inaan ku qanacsana.
Guud ahaan ciyaarta waxay xiiso badan tahay, laba kooxood waaweyn ciyaaraysan, taageerayaal ka soo qayb galaya, maxaa fariina u diraysaa?
Taageerayaasha waxaa ugu horeeyo maaragtay ninkaana Maxamed meeshaan jaaga ugu horeeyo. Taageerayaasha degmada dhanna maaragtay u mahad celinaa. Dadkii maaragtay sideed dhamaadka ilaa afar dhamaadka maanta ila imaada u mahad celinaa. Taageerayaasha dunida meel ay joogaan iyo xaafadeena meel kastay joogaan inay garoonka noo soo buuxiyaan, si akhlaaqna ay ku imaadaan, si fiican ay noo taageeraan, insha Allah. Midaasaan rajeynaa.